Kheyr, ciyaarihi ayaan geli doonaa. Maanta waxaa jira kulan aada u weyn oo ah finalka FA Cupka. Wararkuna waxay sheegayaan in ciyaartooy aada u fara badan ay labada kooxood ka maqan yihiin, walow Manchester United ay soo saartay jadwalka ciyaartooyda 22-ka xidig ee kaga qayb geli doona Premier League. Suuqa kala iibsiga ayaan eegi doonaa. Xavi Hernandez oo xilka ka huleelay islamarkaana bedelkiisa la magacaabay waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wixii ugu dambeeyey markaasi la sheegay in markaasi ay muhiim yihiin suuqa kala iibsiga iyo wararka tababarayaasha la ceerin doono. Bruno Fernandes ma joogaya ma baxaya? Waxyaabahaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa galabta kulan muhiim ah ayaa ka dhici doona Wembley Stadium. Kulankaasi waa labada Manchester ee United iyo City. Wararkuna waxay sheegayaan kulanka inuu xamaasad saas usii weyn aysan lahayn, maadaama la leeyahay tababaraha Erik ten Hag waa la ceerin doonaa. Pep Guardiola oo ku jejeesayana wuxuu sheegay in haddii galabta oo Man City ka badi waayo in lagu ceerin doono, sidaas daraadeed oo ku khasban tahay inaad naga badiso ayuu yiri, isagoo markaas ku dhaga hadlayo. Erik ten Hagna waxaa leeyahay haddii uu badiyo haddii laga badiyaba kawaanka ayuu saaran yahay. Tababarihii bedel lahaa ayaan raadinayaan. Waxaana kamid ah tababarayaasha sida weyn loo raadinayo Thomas Tuchel iyo rag kale oo aada u fara badan oo kamid yahay Mukena ninka la yihahdo, oo marka tababar ku-xigeen u ahaan jiray daayarta Manchester United tababaro, haddana Ipswich Town keenay horyaalka Premier League. Marka galabta xaaladdu halkaas ayay mareysaa. Ten Hag wuxuu soo saaray 22-ka ciyaartoy ee u matali doona kulanka galabta, isagoo sheegay in ciyaartoyda qaarna dhaawaca ka yihiin. Onana iyo Bayindir iyo Heaton, saddexda goalkeeper waaye. Dalot iyo Wan-Bissaka, Varane, Martinez, Evans, Kabala, Lindelof, Casemiro, Mainoo, Eriksen, McTominay, Amrabat, Mount, Fernandes, Amad Diallo, Antony, Garnacho, Rashford iyo Hojlund. Galabta ciyaartoyda waa u wada joogaan saas leedahay, ciyaartoy badan ayaa halkaasi ka muuqato. Sidaas daraadeed in waxaa laleeyahay bal wax ma sameyn doonaan, ilow dadka qaar ay leeyihiin kulanka magac ahaan ayaa u weyn yahay moogiye labada team isku mid maa, midna quality wanaagsan ayaa ku jirtaa oo Premier League ayay qaaday, Champions League-na meel fiican gaartay, midna waxa ay qaaday ma lahan, halka FA Cup ay keliya final soo gaartay. Marka waa arki doonaa kooxda dhagaha lagu dhifto, walow dadka ay sii saadalinayaan in Man City si fudud ay ku mari doonto naadiga Manchester United. Waa arki doonaa. Suuqa kala iibsiga ayaan hal mar eegeynaa. Kooxda Newcastle waxay sheegtay haddii Arsenal ay dooneyso Alexander Isak waa in 200 oo milyan inay bixiyaan. War ninka qaalisana 200 oo milyan. Haddii Isak ay dooneyso Arsenal, 200 oo milyan miiska waa ina soo saarta. Waa arki doonaa layaabkaas. Erik ten Hag ayaa waxaa leeyahay la filayaa in markaasi uu isaga tago kooxda Man United kadib finalka FA Cupka, isagana uu sii ogsoon yahay arrintaasi. Thomas Tuchel ayaa ugu cadcada laleeyahay inuu noqdo tababaraha kooxda Man United uu ka bedelo Erik ten Hag. Waa Tuchel waxa waye nin tababara oo khabiir ah. Waxaa kaloo jirta tababaraha Ipswich Town McKenna ayaa isagana u furan inuu Manchester United tababaro u noqdo. Iyadana arki doonaa. Brighton waxay kalsooni ku qabtaa leeyahay inay Chelsea ku garaaci doonto saxiixa tababaraha McKenna la yihahdo oo hadda Ipswich Town kasoo dalacsiiyey horyaalka. Kooxda Bayern Munich ayaa dooneyso saxiix xidiga daafaca ugu ciyaara kooxda Man City ee John Stones ninka la yihahdo. Bayern Munich waxay sidoo kale ay markaasi dooneysaa layiri xidigo kale oo ay kamid yihiin Grealishka markaasi Man City ku jahwareeray ayay doonayaan asagana inay markaasi qaataan. Kooxda Liverpool waxay dareenkeeda u jeedisaa laleeyahay inay xidig garabka ugu ciyaaro kooxda Leeds United ee Crysencio Summerville inay markaas lasoo wareegaan. Man United waxay hogaanka tartanka loogu jiro saxiix xidiga kooxda Crystal Palace ee Michael Olise ayay hogaaminaysaa laleeyahay inay soo qaadato xidigaas ayay u badan tahay. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Man United Bruno Fernandes ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda Man United. Marka waa arki doonaa isagana, walow shalay uu hadlo sheegay anigu ma doonayo inaan Manchester ka tago, naadiga haddii aan joogayana waa in markaasi ay kor isu qaadaan oo isbedel keenaan, haddii kale inaan ka tegayo hadda ma caddayn kara yiri. Manchester waxay diyaar u tahay inay lacag badan ay markaasi ku qarash garayso daafaca dhexe ee kooxda Barcelona Ronald Araujo, kaasoo markaasi sidoo kale ay markaasi doonayaan kooxo kale fara badan oo ay kamid tahay Chelsea iyo Bayern Munich ayaa laga yaaba inay ku ciriiriyaan. Man United waxay sidoo kale doonaysaa leeyahay saxiix xidiga kooxda weerarka uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Joselu. Joselu waa ninka Champions League usoo saaray Real Madrid finalka keena. Xidiga waxaa leeyahay qadka dhex ka ciyaara kooxda Liverpool Mac Allister ayaa iska diiday waxaa leeyahay Real Madrid, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Liverpool sii joogo. Wuxuu sheegay wax ina meel inaan u socdo marnaba ma jirto ayuu leeyahay, Liverpool ayaana ku qanacsanahay. Marka waa arki doonaa. Waxaa wararku ay sheegayaan marka Xavi Hernandez koox kale miyo tababaro noqon karaa mase waa wuu ka baxay. Waxaa wararku sheegaya inuu Sacuudiga uu aadi doono, lagana yaabo in markaasi Sacuudiga uu ka xamaasho, maadaama uu fahamsan yahay.
Wadamadaasi Carabta hadda kahorna Qatar uu kasoo xamaashay. Hadda wuxuu leeyahay wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in naadiga Barcelona 2 sane bar uu soo joogay, mana ahan go-aan sahlan inaad ka tagto koox qalbigaada ah. Marka ha iga raalli ahaadeen kooxda, nasiib ayaan u rajeynaa, ayuu leeyahay. Marka Jose Mourinho hadlay Euroga oo bilaaban doona bisha June in ay markaasi saddex xul ay ugu cadcad yihiin, wuxuuna sheegay in markaasi saddexdaas xul la dhigi karo way ku guuleysan karaan, kadib markii uu arkay England iyo Italy oo finalka yimid 2020-kii. Wuxuu leeyahay haddana isbedel xulalka qaranka ee groupka ku jira Slovenia iyo markaasi England iyo Denmark weli kulamadooda adag yihiin. Dhinaca kale France ayay doonaysa, uu yiri, inay mar kale ku tartanto xulkan inay qaado koobkani, maadaama ay mar qaadeen. Marka xulka Portugal asna dhinaciisa ayaa la filaya in tartan fiican ka ciro. Marka waxaa la yaab noqota leeyahay inuu markaasi Mourinho uu sheegayo: aniga ahaan waxaan isleeyahay dhahay saddexda xul ee markaasi kale ah Portugal iyo France iyo England ayaa koobkan u saadaalinaya. Saddex xuloo laga yaabo inay qaadaan waa saddexdaas, ayuu leeyahay. Waa arki doonaa xul ku guuleysto qaabka ay noqoto iyo sida markaasi ay ku suura geli karto. Waxyaaba badan ayaa jira suuqa markaas lasla dhex marayo oo markaasi tababarayaasha ayaa aada loogu mashquulay. Vincent Kompany ahaa ninkii ahaa Bayern Munich ka degay. Waxaa marka la leeyahay isbedel weyn ayaa jira. Bal Messi toddoba record oo jabiya arki doonaa. Messi ayaa waxaa leeyahay shan gool u jira inuu noqdo goolhayaha ugu gool, gooldhaliyaha ugu goolasha badan tartanka Copa America. Shan gool ayuu jiraa inuu rekoorkaas uu jabiyo, shan gool keliya ayuu jira. Marka waxaana rekoorkaas haystaa Lesenso nin la yihahdo oo haysto, oo markaas marka ugu goolasha badan ugu badan ee tartanka isaga, iyagoo markaas min 17 gool dhaliyaa leeyahay. Marka maanta shantaas gool haddoo dhaliyo waa uu jebin karaa rekoorkaasa laleeyahay. Keliya wuxuu u baahanyaa layidhi inuu markaas ciyaaro hal kulan oo ku noqdo xidiga ugu safashada badan tartanka Copa America. Wax haatan laga barbar waxaa leeyahay uu la barbara yahay Sergio Leviston ninka la yihahdo, kaasoo asagoo sidoo kale 34 kulan kasoo muuqday tartanka Copa America. Kuba sameeyahan kooxda Inter Miami ayaa sidoo kale taariikh ka dhigi doona layiri tartanka, isagoo noqon doono xidiga ugu horreeyay Argentine ah oo kasoo muuqda toddoba koob oo Copa America ah uu noqon doona, waa xidiga ugu horreeyay. Messi wuxuu kaloo leeyahay, Messi wuxuu dhaliyaa leeyahay dhaliyo saddexley, waxaa ku biiri doonaa leeyahay kooxda, waxaa leeyahay koox caan ah oo ka kooban 10 ciyaaryahan oo kuwaas oo markaasi dhaliyay laba saddexley Copa America. Saddexley keliya uu ka dhaliyona tartanka ilaa iyo hadda waxa ay noqon ahayd layiri 2016-kii, markaas uu ka dhaliyay Panama. Messi waxaa leeyahay waxaa u baahan doonaa layiri in 10 gool uu ka dhaliyo Copa America si uu markaasi dhowaan u diiwaan gashada goolasha ugu badan ee hal, waxaa leeyahay hal tartan laga dhaliyay, inuu markaasi ninka ugu sarreeya uu noqdo. Haddii sidoo kale waxaa leeyahay Messi uu ku guuleysto abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee taariikhda Copa America ku guuleysta abaalmarinta xidiga ugu, waxaa layidhi, tartan ugu laba jeer oo tartan oo xiriir ah markaas ku guuleysto ayay noqon doontaa. Marka rikoord weyn ayay noqon doonaa. Cristiano Ronaldo ayaa haatan haysta rikoorka gooldhalinta caalamiga ah, laakiin Messi ayaa fursad u haysta inuu dhaafo xidiga ay xafiltaman. Messi ayaa afar gool oo keliya u jira inuu barbareeyo Cristiano Ronaldo. Waa arrin halisteeda leh Ronaldo lagu soo wajahan yahay in markaas booska lagu cariiriyo. Waxaan u badan tahay in laga daba imaan doono, walow Ronaldo beriye lasoo dhaafo xulalka kulamo badan aysan lahayn, laakiin asaga Copa America ka faa'iideysan doono. Ronaldo naftigiisa wuxuu ciyaari doonaa koobka, maxaa la yidhaha, Euro ayuu Ronaldo kiisii ugu dambeeyay inay noqoto loo malaynaa, maadaama xidigan oo 39 sano jir yahay. Waa arki doonaa wax ciyaaraha kasoo kordha, halkan aan kusoo gudbin doonaa. Gooni Sports, share garey, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, fi amaanillah.